Qiso cajiib ah. Doktor baa wuxuu isbitaalka ku soo galay si deg deg ah, waayo waxaa loogu wacay inuu qalliin sameeyo, una aqbalay codsigii. Si dhaqso ah ayuu dhakhtarkii isaga bedelay dharkii, wuxuuna dhaqso ku aaday qolka qalliinka. Albaabka hore ee qolka qalliinka wuxuu kula kulmay wiilka qalliinka lagu samayn doono aabihiis oo sugayay dhakhtarka wiilkiisa qalliinka ku samayn doono. Odaygii wiilka dhalay markuu arkay dhakhtarkiiba qaylo ayuu afka furtay, wuxuuna lahaa: "Maxaa xilligan u socotaa? Soo ma oged in wiilkayga noloshiisa ay khatar ku jirto?" Dhakhtarkii inuu dhoola caddeeyey ayuu ku yidhi: "Iga raali noqo, aniga isbitaalka ma joogin, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan ku imid markii la iigu soo wacay oo la ii sheegay in aan wiil yar qalin ku samayn doono. Waxaan rajaynayaa inaad isdejiso si aan shaqadayda u qabsado." Odaygii aad buu u sii xanaaqay, wuxuu yidhi: "Maxaa tiri? Isdeji ah? Ka waran haddii wiilka la qalay uu ahaan lahaa wiilkaaga, miyaad isdejin lahayd? Waxaa kaloo iiga jawaabtaa, haddii wiilkaaga hadda dhinto maxaad samayn lahayd?" Dhakhtarkii haddana isagoo dhoola caddaynaya ayuu ku yidhi: "Carro ayaana lagu abuuray, carrana waana lagu duugayaa. Cizi iyo sharaf Ilaah ayay u sugnaatay. Dhakhtar nolosha ma si dheerayn karo ee kac oo wiilkaaga la hadal intaan qalliinka samaynin. Insha Allah inta awooddanada ah ayaan samayn doonaa." Qalliinkii saacado badan ayuu qaatay, dhakhtarkiina aad bay ugu farxeen natiijada qalliinka. Bannaanka ayuu u soo baxay dhakhtarkii, odaygii ayuuna u sheegay warkii farxadda lahaa oo ahayd in wiilkiisa uu badbaaday. Asagoon ka sugan jawaabta uu odayga bixin doono ayuu ku yiri: "Wixii su-aalaad qabtana kalkaalisada u sheeg." Wuu baxay asagoo aada u degdegsan. Odaygii ayaa kalkaalisadii la hadlay oo yidhi: "Muxuu dhakhtarka sidan iskula weynyahay? Wax yar muu suga si aan si fiican uga waraysto xaaladda wiilkayga." Kalkaalisadii ayadoo ilmo indhaheeda ka qubanayaan ayay odaygii ku tiri: "Shalay ayaa dhakhtarkan aad aragto wiilkiisa shil baabuur ku dhintay. Duugtii wiilkiisa ayuu ku mashquulsanaa markaan ugu soo waceynay qalliinka wiilkaaga. Hadda marka uu nolosha wiilkaaga badbaadiyeyna, wuxuu usii cararay si uu u dhammaystiro duugitaanka wiilkiisa." Muhiimadda qisada: weliga ra'yigaaga gaaban ha ku xukumin qofna, waayo ma ogid sida ay noloshoodu tahay iyo waxa ay la tacaalayaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.